Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogolo ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaanu eegi doonnaa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, Axmed Madoobe. Baryahan baraha bulshada waxaa la wadwadaa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud in lagu heshiisiinayo waddanka Kenya. Hadalkaasi maxaa ka jira? Heshiiskaasi ma arkayse macnihi ma jira mise ma jiro? Warbaahinta jaamacadda SMC waxay xaqiijinaysaa heshiiskaasi inuu jiro, balse laakiin macnihii Axmed Madoobe shuruudo adag uu la yimaaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Axmed Madoobe halayla heshiisiiyo haddaynu tolnahay Kenya, balse laakiin waxaad moodaa Axmed Madoobe inuu ku adkeeyey, ma arkayse, heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigay. Kow, heshiiskaasi ma arkayse shuruud wuxuu uga dhigay Axmed Madoobe marka ugu horeysaa in Xasan Sheekh Maxamuud fagaaro uu soo istaago, war-saxaafadeed la soo saaro, yacni in Jubbaland doorashadii ka dhacday ee dadbanayd ay sharci tahay, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu diidan yahay sharcinimada doorashadaasi. Waxaa weeye qodob waa kaasi. Ogolow doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo oo aad diidanayd. Su-aashaasi way hor taallaa Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aasha kale oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihi ama qodob kale oo Axmed Madoobe uu soo hordhigay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: saaxiib, fadqalada aa ka wadid gobolka Gedo waa inaad Gedo aniga igu soo wareejisaa, maamulka Jubbaland waa inaad ku soo wareejisaa, oo macnihii yacni Gedo anaa dad geystay, way ku dagaalameen, waxaasi waa ka baxaysaa aniga sida Axmed Madoobe uu leeyahy anaa la igu soo wareejin. Qodobada Axmed Madoobe uu soo bandhiga waxaa ka mid ah oo aan idiin sheegi karno in uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii 2012-ka Soomaalida heshiiska ku ahayd waa inuu u laabtaa, hadduusan u laabanin lama hadlaayo. Dastuurkan waan bedelay uu leeyahay kulama shaqayn karo, kuma heshiin karayno, isku dhan wax uma wadi karno. Hadda waa fahamtay baan u malaynayaa. Xisaabta way xumaatay. Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu biyo keenay. Unacceptable bu waa yidhi Axmed Madoobe. Ma arkayse doorasho aan loo dhammayn in ma arkayse ama dastuur aan loo dhammayn oo la bedelay, taasi ma shaqaynayso. Waaya, sidoo kale wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa in uu qabtaa tale loo dhan yahay, shir loo dhan yahay oo Soomaalida oo dhan, mucaarad iyo muxaafid ay u dhan tahay, oo looga arrinsanayo doorashada Soomaaliya waa inuu qabtaa. Ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud keligiisii inuu ma arkayse wax yabyabto sida uu rabo, shaati uu tashado, sidaasi dalka Soomaaliya uu ku dhaqana waan kasoo horkajeedaa. Axmed Madoobe bartaasuu degay, xaajada way ku cuslaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isaga kaarka uu dheelaayo, haddii laxan gaaban aan saarno, waxaa weeye wuxuu doonayaa inuu kala dilo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, oo ma arkayse waayahan dambe heshiiska noqday, oo markii hore laakiin kala taagtaagnaa. Markii Xamse ra-iisul wasaaraha uu noqday, waagii hore way isla socdeen oo Axmed Madoobe iyo Deni waxay kasoo horjeedeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Laakiin haatan waxaa weeye ma arkayse macnihii markii ay doorashada Xasan Sheekh uu soo baxay oo Deni ra-iisul wasaaraha lagu booday oo ma arkayse Xamse ra-iisul wasaare laga dhigay, way isdagaaleen Deni iyo Axmed Madoobe. Markay isdagaaleen kadib heshiisaa ka dambeeyey. Waa kan Axmed Madoobe Garowe uu ka degay, meeshaasi ay ku heshiiyeen, shir jaraa'id ay wada qabteen, aayaha mustaqbalka Soomaaliya sida laga yeeli kara siyaasadda. Dee macnihii caad ma saarnayn. Waxaan u malaynayaa waad wada aragteen.
Waaye marka Xasan Sheekh Maxamuud gamekiisii xaggee buu ku warwareegayaa? Wuxuu doonayaa marka in Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni uu kala dilo. Haddii Axmed Madoobe uu la heshiiyo already, marka heshiiskii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni meeshaasuu ku burburayaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud fursad wuxuu heli karaa, ma arkayse, macnihii uu labadooda isugu sii diro, uu u kala waramo, si Deni la isugu tago, markaasi ceejo lagu taago. Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe iyo Deni khatar wuu arkaa, laakiin mar walba wuxuu ku leeyahay waxaa khatar badan Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe haddii kursigaasi Kismaayo loo ogolaado, ama cirka hala galo ama dhulka hala galo, waa uu kaa leexanaya. Laakiin Siciid Deni hankiisu waa nin ka weyn kursigaasi. Maadaama hankiisa uu kursigaasi ka weyn yahay, kaama leexanayo, kaama waabanayo ilaa iyo kursigaasi uu gaaro, oo kursiga aan ku fadhiyo ilaa iyo uu iga rido. Horta Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisii meeshaasi ayay joogtaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Marka mar hadday sidaasi tahay, Xasan waa inuu iska celinaayaa, iska celi iyo kala dil uu ka shaqeeyaa. Iska celinaayaa, iska celi iyo kala dilkiina xisaab kale ayaa ka soo hoos baxday, oo Axmed Madoobe mar haddii gobolka Gedo ciidamo laga dejiyey, waxay u fakereen ama uu u fakeray in, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u fakeray in Axmed Madoobe uu markaan uu soo jilcay, uu isdhiibaayo, oo ma arkayse luuqadiisii tii hore macnihii ay ka jilicsan tahay midda hadda tan. Sidaasuu u fakeray. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xisaab qaldan ayuu ku dhibsaday. Waxaan rajaynayaa Axmed Madoobe baabkiisi waanu barannay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo. Hafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato. Adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii Kalana quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.